Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waa caasimada labaad ee dalkani Somaliland. Waxa ay hore u lahayd madaar ay diyaaraduhu ka hadaan islamarkaana kasoo degaan, kaasoo ay kasoo degi jireen dadka qurbajoogta ee ku kala nool daafaha dunida. Sidoo kalena waxaa laga qaadi jiray dadka doonaya inay gutaan waajibaadka xajka iyo sidoo kale cumrada. Waxaa kaloo kasoo degi jiray diyaaradaha Qaramada Midoobay ee sida mas-uuliyiinta ka socota hay-adahaasi. Hadda garoonku ma shaqeeyo, waa xidhan yahay. Sanadkii 2011-ka ayaa xukuumadda Kulmiye hogaaminaya Madaxweyne Siilaanyo ayaa sheegtay inay madaarka Burco ka mid yahay saddexda madaar ee la ballaadhinayo lana casriyeynayo ay maalgelinayso dowladda Kuweyt, kuwaasoo kale ahaa madaarka Hargeysa, Berbera iyo Burco. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland ee wakhtigaasi ayaa sanadkii 2011-kii dhagax dhigay dibudhiska garoonkani magaalada Burco. Muddadii xukuumadda Kulmiye uu hogaaminayo Madaxweyne Siilaanyo waxay madaarka Burco ka socday dhismo aan dhammaan. Haddaba madaarku waa uu xidhan yahay. Wakhtiga abaarta waxaa lagu beeray caws, waxaana la geliyay cagafcagaf qoda. Sidoo kalena sanadihii u dambeeyey waxau ahaa goobta lagu qabta xuska sanad guurooyinka qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey. Wakhtigii lagu jiray tartanka ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland ayaa musharaxa xisbiga Kulmiye ahna madaxweynaha hadda talada dalka haya ballanqaadyadii bulshada uu sameeyey waxaa ka mid ahaa dibudhiska iyo casriyeynta madaarka Burco, isagoo xilligaasi dhagax dhigay dhismaha madaarkani Burco.
Iminka waxay mashruucan ugu bilownay, wixii bilaabmaana way dhammaadaan, marka qaranku wuu dhammaanaya. Waxaan soonaa muddada ku dhamaanaya way intii hal dedejiyo. Su-aasha taasnu ka dhigana horta xisbiyada marka laga dee Kulmiya wuu bilaabay. Haddii iminka madaxweynuhu waa uu xidhaa, waa risaagareeyo, waa nasanaya. Kulmiya dee wixii wada waa continuation, waa sidii qorshayaashii u socday. Dee qorshe u socday meeluu ka jiraba, hadduu leeyahay Cadda ka jiray iyo hadduu Ceelaya ka jiray iyo hadduu Burco ka jiray iyo hadduu Hargeysa ka jiray, mashruucii socdaa dee Kulmiya continuation waa hawl u dhamaystirmaya isaga, kaasi waa xeerku ku jira.
Hase yeeshee booqashadii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku marayay gobolka Togdheer kama hadlin ballanqaadkii dhismaha madaarka Burco, kamana mid noqon goobihii uu kormeerka ku sameeyey maalmihii ku sugnaa magaalada Burco. Haddaba isweydiintu waxay tahay, ballanqaadkan iyo dhagaxdhiggan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma waxa uu la mid noqon doonaa kuwii xukuumaddii hore Kulmiye, mise waa uu ka duwanaan doonaa? Balaaneegno. Shaakir Cabdi Axmed, Saab TV, Burco.